Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Waa kaye, xalay waxaa xafladda xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA lagu dhaleeceeyey labada nin ee Cristiano Ronaldo iyo Leo Messi. Labadu ninba xafladdu xalay waa gooyeen. Messina maanu imaanin, Ronaldona maanu imaanin. 10 sano ay abaalmarintan iyagu kala qaadayeen, hadda maradaa ka dhacday, xalay waa laga qaaday. Adduun ma la meesiye kara mar walba niyo labana Ronaldayn karayo. Ya mar walba Messi, Messi ma la Ronaldayn karo, Ronaldayn karo. Xalay Modric baa soo baxay, Ilaahay amarkiisa ya adoogaa ku jiciya maqli jiray, adna ku joog joogso. Modric ayaantan geedka waa loo jilciya, ka waran. Hadda xal labada nin waa la dhaleecay. Waxaa la yidhi maradaa idinka dhacday, Messi, Ronaldo, habeenkan idinku qaadin xafladda ma imaanaysan miyaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi noloshu waa inaad barataa sida loo guulaysto iyo sida loo guuldaraysto. Xalay Messi, Ronaldo marada laga ridayo, waa legendidii waaweynaa, xalay way ka jexjexeen. Yacni Modric baa qaadaya, Messina waa goy. Inkastoo horta Messi abaalmarinta ku tartamayn, haddana xafladda si gooni inuu yimaada laga rabayo. Xidiga sanad wuxuu ku tartamayay kooxda sanadka uu qayb ka ahaa, laakiin Ronaldo Modric buu la tartamayay. Modric marka calooshiisa ma fiicna saakay. Laba jeer oo abaalmarintan ay isu soo hareen Ronaldo, Ronaldo waa dhuumanayay, Ronaldo waa uu dhuumanayay. Marka Modric waxa weeyaan calooshiisu ma fiicno, wuxuu isleeyahay ninkan Cristiano ah adigu yacni markaad ku guulaysanayso kuma soo cimaamadayo. Marka labada nin xalay waa laga jexjeexay. Waxaa leeyahay noloshu barta waa in la guulaysto lana guuldaraysto, waa inaad ka barataan baa labadii nin maradeed ka dhacday baa layidhi, midkaadaan gaaban iyo midkaadaan dheer. Messi Ronaldo ayaana xalay u gooyey xafladii FIFA ee lagu caleema saaray Modric. Xidiga Portugal ee isugu soo haray, waa xidiga Portugal ayaa isu qayb ka ah ragga isu soo haray xafladda tahay, isaga iyo Saalax iyo Modric. Wuxuuna ku andacooday inuu isku diyaarinayo kulanka Juventus ay ciyaarayso Serie A, halka Messi uu sheegay inuu sabab shakhsi ahaaneed ugu maqan yahay xafladda tan. Ronaldo ciyaaran ciyaara uu yidhi, kan arrimo shakhsiyeed baan ugu maqanahay buu yidhi. Tababarihii hore ee Real Madrid, Milan, Juventus, Roma iyo xulka Ingiriiska Fabio Capello ayaa si xun u weeraray labada xidig ee 10kii sane ee lasoo dhaafay kala qaybsanayay abaalmarinadan ugu saraysa kubadda cagta. Wuxuu sheegay inay xushmad dari ku tahay cayaartooyda FIFA iyo dhammaan kubadda cagta waxay labadaas nin calay sameeyeen. Wuxuu yidhi maqnaanshaha Ronaldo iyo Messi waxay xushmad dari ku tahay cayaartooyda kale, FIFA iyo kubadda cagta adduunku. Capello ayaa sidaa u sheegay telefishinka Espanyole ama Spain kadib xafladii FIFA ee xalay. Waxaa suuragal ah inay wax badan ku guulaysteen, sidaa darteed aysan jecleen inay guuldaraystaan. Noloshu waa inaad barataa buu yidhi macalinku weyn ee Talyaaniga sida loo guulaysto iyo sida loo guuldaraysto. Labada nin xalay maradaa ka dhacday, maradoodu wallaahi geed ma saar nala leeyahayo, labadooda maradu waa ka biibtay oo waa ka dhacday hadda. Laakiin xalay waxaad isweydiinaysaa Messi ka waran, xalay codkiis wuxuu siiyey ka waran Luka Modric? Xataa Messi wuxuu u codeeyey Ronaldo, laakiin Ronaldo uma codeey Messi. Yaa waad isweydiinaysaa. Leo Messi ayaana markii ugu horreysay codkiisa siiyey Cristiano Ronaldo. Weligii codkiisa ma siin jirin Ronaldo. Yacni waa kabtano, kabtanadu waxay awood u leeyihiin inay isu codeeyaan. Ronaldona cod buu leeyahay, qof saddex buu u codaynaya, kan saddex buu u codaynaya. Laakiin xalay Messi codkiisa ninkan buu sanadkan ugu coday, laakiin Ronaldo isagoo codkiisa ma siin. Laakiin waxaa yaab lahayd in Messi uu codkiisa siiyo cayaartooga ay ka tirsan yihiin Real Madrid ay ka tirsan ee Modric inuu siiyo baa yaab noqotayo, isagoo u diiday kuwa Barcelona. Maxaa yeelay waa uu dareensan yahay ninkan inuu qalmay Modric. Muddo dheer ayay Leo Messi Ronaldo ku tartamayeen abaalmarinada shakhsiga, laakiin markii ugu horreysay tan iyo 2007dii wixii ka dambeeyey waxaa ugu dambeyn la arkay Messi Ronaldo oo xidig ka dhex qaaday abaalmarinta xidiga adduunka ugu fiican, the best. Laakiin Messi iyo Ronaldo ayaa horay weligood isugu codayn, iyadoo mid kastaaba uu soo xulin jiray saddex ciyaartooy oo ay isku xul qaran yihiin ama isku koox yihiin. Laakiin sanadkan Leo Messi ayaa bedelay middaa, wuxuuna saddexda xidig ee codkiisa kabtanimo Argentine uu siiyey mid ka mid a Cristiano Ronaldo. Weligood iskuma codayn, laakiin Messi ayaa cashirkan bilaabay. Wuxuu yidhi Ronaldan buu u codaynaya, codkii Ronaldo ayaan basiinaya inuu u qalmo xidiga ugu fiican adduunka. Ka war yaa. Marka Messi labadan weligood iskuma codayn jirin. Messi awood wuxuu leeyahay, waa kabtan, saddex cod buu leeyahay, mid inuu mar u codeeyo, mid kalena u codeeyo, mid kalena u codeeyo. Weligood isuma codayn, laakiin xalay Messi yaa bilaabay warka kanoo Messi oo u codeeyo Ronaldo, laakiin Ronaldo uma codayn. Leo Messi ayaa kaalinta koowaad ee xidiga adduunka ugu fiican codkiisa wuxuu siiyey Luka Modric oo abaalmarintan ku guulaystay, wuxuuna siiyey codkii ugu qiimaha badnaa ee kaalin koowaad. Yacni codka koowaad miisaan weyn uu leeyahay, qiimo badan uu leeyahay, buundo badan, yani tir wuxuu leeyahay, heer weyn ayuu ku fadhiyaa. Yani qiimaha ugu weyn codka weeyaan kan koowaad ee aad qof siinayso. Wuxuu siiyey Modric, yani wuxuu u arkayay Modric inuu qalmo sanadkan. Codkiisa labaad wuxuu siiyey Kylian Mbappe. Kiisa saddexaad wuxuu siiyey Cristiano Ronaldo oo aan looga baran weligii inuu codkiisa siiyo. Bal si aan looga baran Messi iyo Ronaldo midkood ayaa Leo Messi Sida aan looga baran isuma siin jirin, laakiin Leo Messi ayaa codkiisa saddexaad xalay wuxuu siiyey ninka Portugal, kaas oo weli sii waday inuu iska indhatiro Leo Messi. Laakiin Ronaldo wuu iska indhatirayaa Messi, halka Messi uu xalay bilaabay inuusan iska indhatirin Cristiano, oo yacni Ronaldo inuu u qalmo xidig sanad Messi wuu sameeyey oo Ronaldo wuu codeeyey baa leeyahay. Laakiin ilaa hadda Ronaldo wuu iska indhatirayaa Messi inuu laacib yahay iyo inuu wax u qalmo, codkiisa weli waa u diidayaa. Cristiano Ronaldo ayaa kaalinta koowaad xidigiisa codka ugu fiican wuxuu ku siiyey Varane. Codkiisa koowaad Varane buu siiyey Ronaldo, halka kaalinta labaad uu ka dhigay xidiga abaalmarinta ku garaacay ee Luka Modric, wuxuuna kaalinta saddexaad siiyey Antoine Griezmann, isagoo mar kale iska indhatiray in Messi uu cod siiyo. Yaa marka Ronaldo weli waa iska dhagatiraya Messi oo codkiisa ma siinayo, in uu laacibnimadiisu xataa uguma qiraya le abaalmarin inuu yani cod siiyo waa diidayaa. Laakiin ninka kan waa siinaya codkiisu. Xalay Messi codkiisa saddexaad ayuu Ronaldo siiyo. Haddaba aan ragno saddexdooda nin codadka ay kala siiyeen. Messi codadkiisii waxaa kala qaatay: codka koowaad Modric buu siiyey, kan labaad Mbappe buu siiyey, kan saddexaad Ronaldo siiyey. Ronaldo codkiisa wuxuu kala siiyey Varane ka koowaad, ka labaad Modric, ka labaad Griezmann, ka saddexaad reeda Griezmann ka kale. Marka waa kale labadooda saasay u kala dhiibeenoo codadka ugu badan xafladda xalay Luka Modric wuxuu ku qaaday jaa-isada tan dhibcihii ugu badnaa ama farqigii ugu weynaa ayuu ku qaaday. Farqi weyn buu ku qaaday oo Luka Modric oo aada u badan wuxuu ku qaaday 29% Modric ayaa xalay dhibcihii ugu badnaa ama buundooyinka ugu badnaa helay meesha ama codadka ugu badnaa helay. Ronaldo ayaa kusoo xigay, kaan labaad soo galay xalay oo helay 19.8%. Waa ninka labaad ugu codka badnaa buu ahaa Ronaldo. Maxamed Saalax baa codka saddexaad ugu badan helay, Kylian Mbappe baa kan afraad galay oo codka ugu badan afraad helay. Messi wuxuu xalay galay kan shanaad, Griezmann wuxuu galay lixaad, Hazard wuxuu galay toddobaad, De Bruyne wuxuu galay sideedaad, Varane wuxuu galay sagaalaad, Harry Kane wuxuu galay 10. Marka Messi wuxuu xalay buundooyinkan ama codadkii la dhiitay kasoo galay booska shanaad, oo waxaa ka horeeya Mbappe, Salah, Cristiano iyo Luka Modric.